Mas-uuliyiinta shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa gaadhi ku wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejinta gaadhigaasi ay bixisay shirkadda Bari iyo Galbeed ee Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa wasaaraddaasi dhallinyarada. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaanay uga mahadnaqeen shirkadda Bari iyo Galbeed siday wakhtigan u garatay in ay gaadhi ku wareejiso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Bulshadu way la socotaa qofka sharaaga bulshadiisa wax ku celiya in si gaara loo ogaado weeyaan. Waxaa ogeydeen ardaydii jaamacadaha ilaa la geynaya bariga ilaa dalxiis meel walba ee aan aqoon la soo bariyey. Maanta waxay ilaa sanadkan gudihiisa ay fuliyeen inay ka qayb qaataan dhallinyarada iyo isboortiga, oo ogeydeen tartankii dhammaaday sidii fiicneed ee quruxda badneed ay uga qayb qaateen. Shaqa abuur waxaa ogeydeen inay garsoorka kubadda cagta oo meel walba ka jooga gobollada dalka inay si voluntary ay ugu qaadayeen soo socod iyo socodba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada koobkan iminka insha Allah aan Boorama ku qabanayno oo isagana si leefal loo daawan doono, kala qayb geli doonaan 11 kooxood oo sareey oo gobollada dhan laga tegi doono. Aan waxaan odhanayaa bulshada aan u farayaa iyo dhallinyaradaba, waxaa astaantiinu tahay bariya galbeed, baabuurta bariya galbeed ayaa astaantiinu noqonaysaa. Qofka wax ku tarunbaa wax la taraa.
Maaha markii koowaad ee shirkadda Bariga Galbeed aanu wada shaqayn wada yeelno. Runtii waxay qayb lixaadle ka yihiin sportska oo ay dhiirigeliyaan sida lala wada socdo. Markay ciyaaruhu jiraan waxay dhalinyarta u fudeeyaan inay qaab ay adeegooda u fulinayaan ay toos u keenaan hadba meesha u baahan yihiin. Waxay qayb ka qaataan inay dhalinyarta si bilaasha ku qaadaan. Ka xidhiidh ahaan waxay naga saacidaan in garsoorkayga guud ahaan gobollada ku sugan ay si socod iyo socodba ay si tabarucaada uga geystaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa ka xidhiidh ahaan. Maantana waxaa guul kale noo ah in ay gaadhigaas noogu deeqaan. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay inuu meesha ay ka saareen wax khayr qaba ugu bedela. Dhammaanteedna guul baan wada rajeynaya.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Bari iyo Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Maxamed Abshir oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Bari iyo Galbeed, waxaanay halkaas sheegeen inaanay ahayn markii ugu horreysay ee shirkadda Bari iyo Galbeed ay bixiso deeqo kala duwan.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa, sidaad arkayseen, gaadhigan xiriirka kubadda cagta oo runtii shaqo wanaagsan dhallinyarada oo qabtay. Taasaa waxay annagana ka qayb noqotay inay runtii nagu soo dhiirigeliso shirkad ahaan inaan runtii wax kala qabanno, sida ay ugu dadaalayaan runtii dhallinyarada ee waxa weeyaan ay waqtigoodii iyo waxa weeyaan maskaxdoodiiba u geliyeen. Runtii dadka waxa wanaagsan qabanayna in lala shaqeeyo weeye. Dhallinyaradu mar walba annaga waxay noo tahay runtii number one.
Se runtii aad bay farxad noogu tahay. Waxaa laga yaabaa in nala weyneeyo oo la yidhaahdo gaadhibay ay ku wareejinayaan xidhiirka kubadda cagta, laakiin aad waxa farxad noogu ah in aanu ka qayb qaadano qaybaha kala duwan ee bulshada, inaanu ka qayb qaadano ayaa farxad weyn oo ah. Waxa runtii aan mar walba aan ku dadaalaa kuna dadaalana insha Allah in aanu qayb kasta oo bulshadu khusaysa inaanu ka qayb qaadano. Maantana waa maalin noo weyn anaga, maadaama aanu dhallinyaradii aanu runtii aanu lug soo yeelanay. Sidaa horeba loo sheegay, ciyaaraha qaybo badan baanu ka soo runtii aanu adeegyo badan ka soo qabanay, laakiin maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Gebagabadiina halkaasi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa uga mahadnaqay shirkadda Bari iyo Galbeed siday ugu heelan tahay in qaranka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ay la hor istaagto hiiliyaho iyo wixii ay kolba awoodo. Waxaanu yidhi:
Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay ugu soo horrayso shirkadihii aad unagu soo jawaabay oo baahidaa ka soo jawaabay, East and West oo iyadu isxilqaantay oo ciyaarihii horena nagala qayb gashay, tasiilaad badanna u samaysay dhallinyarada iyo ciyaartooygooda inay ummaddooda wax ku soo celiyaan. Maanta oonu halkan u taagannahay inay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ku wareejiyaan gaariga halkan taagan oo iyagu ay ku deeqeen, gacmooda jir bay wax ku wada qabanayaan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.